Ducadan ubadkaa loogu duceeyaa, ducadan ubadkaa Xirsi xidh looga dhigaa, si Ilaahay ubadkaaga uga ilaaliyo xasadka iyo shayaadiinta iyo qumayga iyo qumayada iyo dadka wax cawriya iyo dadka ubadka waxa weeyaan ka naxa, ama dhalashadooda ha noqoto, ama farxaddooda ha noqoto, ama waxbarashadooda ha noqoto, ama dhalashadooda ha noqoto, ama quruxdooda iyo cayilkooga ha noqoto, dadka ka naxa. Ducadan ilmahaaga Xirsi xidh uga dhig. Maanta laga bilaabo ducadani waa kuu muhiim. Haddii maanta lagu yidhaahdo ubadkaaga waxaaye waxaa u samee, haddii lagu yidhaahdo, waad yeelaysaa, waad ku qasban tahay. Ducadanna waa Xirsi xidh. Ubadka ka kula jooga iyo ka kaa maqanee waddan shishe kaa jooga labaduba way saamaynaysaa. Labadaba ducadan way u baahan yihiin. Ducadan meel ku qoro, hooyo ama aabbo, ducadani waa kuu muhiim wakhtigan la joogo. Wakhtigan la joogo waa wakhti adag, waa zaban adag. Dadka dadka ugu dhow ayaa dhibaateeya ama xasda. Waxa weeyaan dadka dadka ugu dhow ayaa maaragtay dhibaateeya, ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo jaarba. Ducadan ilmahaaga Xirsi xidh uga dhig biidni illaahi alkariim. Ducadu maxay tahay? Inta aanan sheegin ducada, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad love saartid, na soo follow garaysid, nambarka profileka saaran oo ah 0634223704na waad nagala soo xidhiidhi kartaa. Ducada nebigaa ugu duceeyey Xasan iyo Xuseen, labadii ilma uu nebigu awowga u ahaa ayuu Xirsi xidh uga dhigay. Waana xadiis, waana duco. Maxay tahay? Waxaad odhanaysaa: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamma min kulli shaytaanin wahaamma wa min kulli caynin laamma. Intaa dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa qof kastoo commentiga ugu soo qora dadka af Soomaaliya ama af Carabi inuu barakeeyo biidni.
Waa inay salaamay asxaabe meel walba dunida aa ka joogtiin. Haydale soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Soor iyo cagaar iyo hilib oodka ayay shidatahay. Soo haddii aad jeclaystay, share garee, like garee, adoon laa ii saarin iga tegin. Soo adeertaan ayaa sameysanaynaa insha Allah. Tijaabiya haddii aad jeclaystaan. Adeertaan ayaan gudagalaynaa, daawasho wacan. Meesha kusoo diyaarsay hilib oodka, basal iyo maaji, subag, cusbo, isbinaasiga oo maaragta freezerka, soor iyo saliid. Soo marka intaas waaye insha Allah. Lagsiid sameysanaynaa. Soo dhawaada, dabkaan tegaynaa. Marka birta deg saar saartay, maaragtay kasir saliid ayaa ku dhibcinaysaa, hadhowdina jab subag ayaa u baahnaanaynaa. Marka dabkaan ku shidaaya, bismillah. Marka waxyar soo kulaat, basasheena ku darsanaynaa. Hal xabo basal oo yar le soo jartay. Soo marka waxyar sugayna intay kulaanayso. Marka si fiican usoo kululaan, waxyaris leh ku shubana basashii. Soo marka waxyar la shiileynaa, isbinaasiga la kusoo shubeynaa insha Allah. Isbinaasiga daarta midka oo freshka ku sameysan kartaa, hadaarta midkaaneed oo freezerka oo midka oo maarata cagaarka keliya rabay aniga. Haddaa adi rabtina mid kareem ku jiraa jiro, hadaarta ku sameysan kartaa. Soo saan okay waaye. Siiba midka cagaarka jeclaan soorta markaa sameysanayo. Soo markaa soo furanaya. Hal baakad, laba baakad hirta isticmaalka adi jeceshahay. Soo halii qofka u sameynaysa ku xiran tahay oo karinaysid. Soo marka maasha Allah, hadeertaan waa kusoo shubanaynaa. Sasuu egyahay, lasoo jarjara, soo dhayariisa laga soo dhigay. Baakada labaad soo furanaya. Baraf waaye, weli ma dhalaalin, meeshiis lagu dhalaalaya. Tartiibtas maaragta u koraya, isku dabooleysaa.
Huuraya tartiibkiisa u karaayabo. Soo marka waxaan sameynayaa xabad maaji ayaan ku darsanaya, isku daboolaya markaasite. Hadhowdana kastoo filfil ayaan markaas ku darsanaynaa iyo jab subag, isku daboolaya, isku karaado. Abaar ay isku soo kareen, waa fiirineynaa marka. Isku walaaq. Weli waaye, laakiin waa sugeynaa intuu maaragtay si fiican ugu karaayo. Jabka subaga ku darsanaynaa. Jabkaas ayaa soo jartay. Haliirtid ku darso aad irtid. Jabkaas rabaa. Soo marka ku dhalaalaya tartiibtiisa, waa sugeynaa. Waa ku daboolaya, isku soo laaban doona. Abaar kadib waa isku soo laabanay, subaga uu ku dhalaalay. Marka ku walaaqaya. Kastoo dheecaanka inuu bursadaa rabaa. Hiris oo ma filfil ayaan ku darsanaya. Marka filfishaas waaye oo kuuskuusta ah. Intaas ayaa ku darsada, okay waaye. Soo marka ku laaqanaynaa. Waxaa sugaya intuu ku shiilmaayo oo dheecaankaas uu bursanayo. Waa inoo kare, okay waaye cagaarkii. Soo marka waan ka dejisanaynaa. Saas maaragta diyaar ku noqday. Okay waaye, si fiican u kare. Si fiican ma u jeedin qaaca dartiis, laakiin si fiican u kare. Saan ka rabnay, waxba kaleeto ma ku daraaye. Soo marka saa ugu dejisanaya, soortan karsanaynaa. Biyaa kusoo shubtay, marka cusbaa ku darsanaynaa. Intaas okay waaye. Kadib marka biyaha waxyar soo qandacaan, soorta lagu shubaynaa. Soortana mida maaragtay midaas waaye oo maaragtay si fiican ii tusaya oo kastoo meel dheer jariir camal waaye, laakiin jariir saas ma laho, budo iyo jariir isku jirto waaye. Soo midaas isticmaali rabaa. Biyaha kastoo soo qandaceen, okay waaye. Qandac lee laga rabaa, isku shubeysaa dhowdi maaragtay. Markaa kuuskuusanaysa soorta, markaas siishid. Biyo karkaraya kastoo dhaqsiya kuuskuusanaysa, laakiin saa okay waaye. Midka oo wax lagu walaaqi karo ku sameynayso. Markay soo adkaato maaragtay oo mid kale ku sameyn karta qaando qoriga. Intaa rabtid qiyaas sameyso, intaas la samaystay. Soo markaa soo karkarto, isku daboolaya. Kuuskuusi waxba mala ujeedid.
Biyaha inta markay qandac yihiin baa ku shubaysaa horta. Iyadaa maaragta kuusoo karkaraysa, dabka kaleeta dhexdhexaad ooga dhigaysaa. Markay soo karto oo soo badleysa abaarto, dabka oo zaad ugu laciifinaysaa, huuritaan lay ku karinaysaa markaasiti. Soo marka haddaa rabtaa kisto maaragta soo karkarto, ay soo karkari rabtaa. Okay, waa dartaa oo walaaqaysaa markaasiti say hoos le u fariisanin. Okay, waa soo karto, abaar soo karkartay. Soo marka maaragtay saasaa leedahay. Kastoo maaragtay isku huurineynaa, huuritaan lay ku karinaysaa. Marka saa markay noqoto, dabka u gaabinaysa meesha ugu dambeysa, daarsaana u sisimeysaa, isku dabooleysaa le bis, wax kaleeto ma odhino. Insha Allah sugeyna intay si fiican ugu kareyso. Okay waaye, waa daboolaya, isku soo laaban doona markay abaar soo hurto. Adi 10 koo daqiiqa sugaya. Okay, waa asxaabe, waa inoo karta soortii, si fiican ay iskugu huurtaan ku dhahay, beela inus waaye. Soo marka waa diyaarsanaynaa, na soo guray, meeshaa kusoo shubtay. Soo marka kusoo sameysaa. Kasta furfur waaye, soo uu jaad bajaq ma aho usaarabi aniga. Haddaa rabto waa jilacsan kartaa. Bas meesha ugu simeysaa. Si fiican maaragtay meesha god ugu dhigaso, meesha ugu shubata maxaa rabtid. Okay waaye. Marka xer kale kusoo shubaneynaa. Okay waa intaas. Hilib oodka aan ku tirsanaynaa. Haddaa rabtid maraq oo maaragtay oo dalac bilaash camal u sameysan kartaa, hadaa hilibka aad rabin iyo cagaarka is ag dhiganaysaa, laakiin hilib oodka beelo ku yahay. So maasha Allah sameysta insha Allah. Saliid ka miiraya, subag waaye iyo kasta saliid ka miiray. Marka maasha Allah jeed saara kasoo dhiganay. Soo bisaas cagaarkaadana u tumo, isigana waa soo tumtay. Soo beelaan ku dhahay, mooskaada u diyaarso, jamka kasoo raaca cabitaankaada wixii rabtid. Soo marka insha Allah tijaabiya asxaabe, mooskaada usoo fiiqo. Bismillah. Beel inus waaye, waa lagama sheekeyn karo baroweya.
Meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu galabtii iyo aroortii odhan jiray: "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Ilaahay buu tawasulayaa biasmaa'ihi alxusna. Markaasuu wuxuu leeyahay: raxmaddaada baan Ilaahu ku weydiisanayaa, Iskuma filni, kaama maarmi karo. Isha intii la isku qabto hal mar, ilbiriqsi, wax lagu cabiro waxa ugu yar weeyaan. Kaa maarmi kari maayo Ilaahayow, marna kaama maarmi karo.